TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas.
Brofeser Cali Khaliif Galaydh, guddoomiyaha Khaatumo, ayaa waxa uu sheegay in wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo wakhti xaadirkani uu leeyahay sansaan burbur, islamarkaasina aan rajo aad aanay ka qabeen. Waxaanuu sheegay in intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hayay talada dalka Somaliland ay wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland meel wacan marayeen, burburkan la filayo inay ku yimaadaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu wax qayba kaga lahayn.
Dadku waa dhici karaa, laakiin midda uu Axmed sameeyey waxay ahayd haddana intii uu madaxweynaha ahaa ee dambe oo dhan wuxuu aad iyo aad mar walba rabay, oo annaka qura ma ahayn xidhiidhinu nagala ahaaye, dowladaha saaxiibka laga yahay ay noo soo gudbin jireen Khaatumo haddaanu nahay, in Axmed uu diyaar u yahay in la wada hadlo, in nabad la gaadho, in ummadda Somaliland laysu ururiyo. Tii baanu ka wada shaqaynay, tii baan ku guulaysanay. Heshiiskii Caynaba aanu ku kala saxeexannayna dee kaasaa ka markhaati kacaya. Ama heshiiskan waa hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelayn, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasi hirgelayn, nasiib daro. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud eed kuma le taa, xaasha.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badacas 24 TV, Hargeysa.